Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa si weyn ula dhacsan habka hogaaminta tababaraha cusub ee kooxda, ninka lagu magacaabo Xabi Alonso. Maxay ku ammaanayaan taageerayaasha kooxda Chelsea? Xabi Alonso dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayuu ka sameynayaa dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, iyadoo tababarahan uu qalqaalo ugu jiro sidii kooxdan ay ugu soo biiri lahaayeen xidigo waaweyn. Xidigaha uu soo qaadanayeen waxay isugu jiraan kuwo daayaraha iyo sidoo kale kuwo khibrad heer sare u leh. Markaa fiiriso kubadda cagta Ingiriiska, waxaa lagu ammaanayaa shaqada tababarnimo ee kooxda Chelsea sida uu ku bilowday durbaba macalinkan kulamada pre-seasonka ee kooxda Chelsea ama isku diyaarinta xilli ciyaareedka cusub ee 2026 2027. Xabi Alonso waxa uu sameynaya wacdaro weyn dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Marka laga eegana, Xabi Alonso waxa uu soo qaadanaya xidigo sumcad leh. Waxaa lala yaaban yahay saxiixyada cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, kuwaas oo kale Danny Welbeck isla lamid ah Jordan Henderson. Durba waxaa la isweydiinayaa, xidigahan iyadoo da-oodooda aada u sareyso, muxuu ku dooranayaa, muxuuse ugu doorbidayaa ciyaartooyda kale ee yaryarka? Xabi Alonso waxa uu sheegay in ciyaartooydan uu ugu talagalay in kooxda kubadda cagta Chelsea xidigaheeda da'yarka ay ka saacidaan khibradda. Danny Welbeck in muddo ayuu ka ciyaaraya gudaha dalka Ingiriiska. Waa xidig sumcad weyn ka sameeyey kubadda cagta Ingiriiska. Waxa uu soo maray kooxo waaweyn, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United, si lamid ah kooxda Arsenal ayuu maaliyadeeda soo xirtay. Brighton Hove Albion xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey waxa uu ka sameynayay wacdaro weyn. Markana Xabi Alonso Danny Welbeck waxa uu arkaa mid ka saacidi kara khibradiisa xidigaha da'da yar ee dhinaca weerarka kooxda kubadda cagta Chelsea uga ciyaara, isagoo u arka Danny Welbeck inuu kaalin lixaad ka qaadan karo kooxda Chelsea xilli ciyaareedkeeda 2026 2027 inuu noqdo mid si wanaagsan ugu soo dhamaada. Dhinaca kale, Jordan Henderson ayaa lagu dhawaaqi doonaa heshiiskiisa kooxda Chelsea saacadaha soo aadan. Xabi Alonso sidoo kale waa la weydiiyey maxaa ku doorbiday Xabi Alonso ninka lagu magacaabo Jordan Henderson. Waxa uu leeyahay Henderson waa mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee ka ciyaara qalbada dhexe ee garoonka. Waa xidig si weyn u fahansan kubadda cagta Ingiriiska. Jordan Henderson waayo qurux badan ayuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu ku hogaamiyey ku guuleysiga koobab waaweyn. Xidigan ayaa sidoo kale horyaalka Sacuudiga aaday, waa uu soo laabtay, ayaa kasoo aaday, waa kasoo tagay. Markana xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Brentford ayuu kasoo muuqanayay. Markana waxa uu caga dhiganayaa Stamford Bridge. Xabi Alonso xidigan waxa uu leeyahay da'diisa waxba igama khusaysu leeyahay, yacni da'du waa iska number uu aaminsan yahay, laakiin khibradda iyo fahamka kubadda cagta Ingiriiska ayaa wax waliba ka weyn, ayuu yidhi Xabi Alonso. Sidaa darteed, daawada, Xabi Alonso waxaa si weyn u ammaanay taageerayaasha kooxda Chelsea, waxayna leeyihiin macalinka waa naga soo dahay, macnaha waa naga soo dahay leeyahay, xilli hore inuu noo imaado ayay bahayd. Markay qiimeeyeen bandhiga kooxda Chelsea, yani waxaa la qiimeeyey xerada tababarka ee kooxda Chelsea, kulamada isku diyaarinta, sida tababarku u maamulayo. Markaa fiiriso kooxda, xidigaha kooxda Chelsea isku soo dhawaansho weyn iyo xiriir wanaagsan ayaa waqti xaadirkan waxaa leeyahay ka dhex muuqanaya markaa fiiriso bandhiga ama heer sida tababarka kooxda Chelsea ay u qaadanayaan. Xabi Alonso iyo kaaliyaashiisaba waxaa leeyahay kooxda Chelsea waxay gaarsiin doonaan heerarka ugu dambeeya ee kooxdan, oo ah inay sanadkan soo socda ku guuleystaan koobabka waaweyn ee kooxda Chelsea ay ka qayb gali doonto. Daawadayaal, Xabi Alonso tani magacaabistiisii isbedelo waaweyn ayuu sameeyey dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Wuxuu kala soo wareegay xidigo aan inaba caadiyeen. Ciyaartooyga lagu magacaabo Morgans ayaa qayb ka ah. Xidigan Aston Villa kala soo wareegay waa mid yani biti goal ah, xidig weerarka ka ciyaara, da'yar ah, weliba Aston Villa bandhig fiican kusoo qaatay sanadkii ugu dambeeyey. Markana waxaa la aaminsan yahay xidigan yani inuu noqon doono nin kooxda Chelsea meel fiican gaarsiin kara. Sidoo kalena Xabi Alonso weli waxa uu aaminsan yahay inaysan suuqa ka bixin Chelsea. Chelsea yani ciyaartooyda aadooda hooseyso oo yani da'yaro ah iyo kuwa da' weynba isku si ayay usoo qaadanayaan. Markana diiradda ayaa la saarayaa kooxda Chelsea oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Xabi Alonso weli waxa uu aaminsan yahay in xidigo kale u baahan yihiin si xil ciyaareedka bilaaban doona dhowaan ee u noqdo xil ciyaareed kooxda Chelsea ay ku guuleysato koobabka kala duwan ee ay dooneyso. Daawade, su'aalo badan ayaa la iska weydiinayaa Danny Welbeck iyo Jordan Henderson. Jordan Henderson iyo Danny Welbeck ku dhowaad ilaa xil ciyaareedka 2028-ka ayay heshiiska qandaraaska ku duugi doonaan. Yani waa ninkan lagu magacaabo Xabi Alonso uu aaminsan yahay ilaa 2028, yani xilli ciyaareedkan iyo kiisa kaleba in kooxda Chelsea ay ka faa'iideysan karto xidigahan, oo waxa uu aaminsan yahay xidigahan maadaama ay soo mareen kooxo waaweyn kubadda cagta Ingiriiska in muddo ay ku jireen, khibradooda ay aada u fiican tahay, in Chelsea ay ku hogaamin karaan xilli ciyaareedka soo aadan in ay hantaan koobabka kala duwan ee Chelsea ay rabto ku guuleysigeeda, haba ugu darnaado horyaalka Premier League oo ah tartanka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee diiradda saari doonto. Xabi Alonso waa macalin heer sare dhinaciisa. Waxa uu kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ku hogaamiyey inay unbeaten ku qaadaan horyaalka Bundesliga dalka Germany. Waa uu kasoo dhaqaaqay, waxa uu yimaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Inkastoo bandhig fiican uu ku sameyn Real Madrid, haddana meel fiican uu gaarsiiyey kooxdan. Laakiin Chelsea ayaa markan waxaa la leeyahay waxa uu gaarsiin doonaa in kooxdan uu gaarsiiyo ama uu kusoo celiyo wadadii guulaha. Xabi Alonso Liverpool ayaa lala xiriirinayay, laakiin Chelsea ayaa majaraha u qabtay ninkan. Waxaana la leeyahay sanadkan kooxda kubadda cagta Chelsea marka la qiimeeyo xidigaha ay la soo wareegtay, suuqa sida ay ugu dhex muuqdaan.
Tababarkii iyo ciyaartooyda isku xirnaanshaha siday u qaadanayaan, Xabi Alonso Chelsea waxa uu gaarsiin doonaa meel fiican. Aragtidaa daawade, adiga ma aaminsan tahay Chelsea oo hadda la soo wareegaysa xidiga da-dooda ay weyn tahay iyo Xabi Alonso meesha sii jooga in xilli ciyaareedka soo aadan Chelsea ay qayb ka noqon karto tartamayaasha horyaalka ugu xiisaha badan Yurub ee Premier League?